Haddii aad leedahay qorshaa nooga degan oo ciidamadu keliya deegaanka ay hareereysan yihiin, shabaabkii iyo shacabkiina ay isku dhex jiraan, duqeymana ay dhacayaan, so lagama yaabo khasaaraha dowladda marka ay lug ku gasho iyo marka ay cir ku gasho inay kala badan yihiin?
Hadda kuu sheegay, waxaan ku iri qorshayaalaa jiro. Annaga waxaan badbaadinayno waa shacabka Hirshabeelle, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ee Hirshabeelle ee aan u dhaaranay. Shabaab haddii meel go-an oo keligooda ay joogi lahaayeen oo aysan shacab ku dhex dhuumaalaysan lahayn, nagumaysan qaadan lahayn 24 sac inaan kusoo afjarno ayaga dhan. Laakiin sababaha sii dheereynaya dagaalka waxay tahay inaan ilaalinayno badqabka shacabka, oo ay maadaama sidaan kuu sheegay shabaabku waa jirjiroole. Afka Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa chameleon. Bahalkan hadba geedkii uu fuulo u ekaado ama dharkii uu fuulo u ekaado, dadka lagama dhex yaqaano. Marka marna shacabkay galaan oo isu ekaysiiyaan, marna niman jabhada oo dagaalamaya isu ekaysiiyaan. Sidaas darteed waxaa jira intaan dagaalka la qaadin xuuraansi dowladdu ay samayso. Duqeynna meel shacab uu joogo lama duqeeyo. Inta badan duqeymuhu waa target, waxay ku dhacaan goobo shabaabka keligiis ay fadhiyaan ama markaas ay ku shiraayaan ama ay dagaal ka abaabulayaan ama ay ku dhuumaalaysanayaan geedo hoostooda iyo godad la qoday, sidii dabagaalihii iyo godadka qotaan. Meelo sidaasoo kale ah oo lagu og yahay oo la xuuraamiyey oo dabagal badan lagu sameeyey oo maalmo la daba socday, isbuucyo la daba socday, la ogaaday, dadka deegaanka ay naga caawiyeen in dad shacaba meeshaasi ay joogin ayaa la duqeeya. Mooye meel layska duqeeyo ma jirto. Cidda annagaan la dagaalamayna waa shabaab, cidda aan difaacaynana waa dadka deegaanka. Marka sababaha sii dheeraynaya in nimankan shabaab ah dagaalkooda uu nala sii dheeraado oo waqti sii qaato waa inaan shacabka badbaadinayno. Laakiin haddii fagaaro cad oo banaana ay imaan lahaayeen, de maba qaadan lahayn intan. Mana ahan iyaga sidaad adigu ka warqabto dad de awoodda intaas leh la eg leh oo u babac dhigi kara dadka deegaanka iyo dowladdaba. Mid kalena aan ku xusuusiyo, ma jirto maanta deegaan si rasmiya Al-Shabaab u haystaan. Xataa kan ay joogaan cabsi ay ku joogaan.
Maxaa lagu caddeyn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa shabaab dadkii way arkeen Soomaaliyeed, waxay arkeen dulmigay ku hayaan dadka. Dad diin wada ma ah xaqiiqa marka laga hadlo. Dulmigay ku hayaan ay arkeen, dhibaataday ku hayaan ay arkeen, baada joogtaday ka qaadanayaan ay arkeen. Diinta Islaamku waxay leedahay tiiraday leedahay. Sakada nidaamka loo qaado waxay leedahay sharciyay leedahay. Miyay ku waajibtay, midaysan ku waajibin way ka qaadaan. Waxay sakawaad ugu yeeraanoo baad cad ah ayay ka qaadaan dadkii oo ay ku dhibaateeyeen. Way iska dilaan iyagoo magacyo u bixinaya, qofkay doonaan ay dilaan. Dadka deegaanku way arkeen, waxay raadinayeen oo keliya dadka deegaanka in fursad loo siiyo inay cadowgan iska dulqaadaan. Shabaab noogama adkaan karo Soomaaliya, noogamana adkaan doono. Kuwo isaga ka awood badnaa, ka yacni adduunyada oo dhan gumaysanaaye oo aad ka warqabto, Talyaanigii, Ingiriiskii ayaan iska dulqaa.